Madaxweynaha dalka William Samoei Ruto ayaa sheegay in maamulkiisa uu diiradda saarayo adeegyada loo fidiyey shacabka oo aynan marnaba siyaasiyiinta mucaaradka tani ka mashquulin doonin. Hadalkan ayuu shalay ka sheegay kiniisadda CITAM ee xaafadda Karen ee magaalada Nairobi. Hogaamiyaha waddanka ayaa hoosta ka xariiqay in isbahaysiga talada haya ee Kenya Kwanza uu xooga saarayo sidii uu u fulin lahaa ballanqaadyadii ka horreeyey doorashadii guud ee bishii sideedaad. Waxa uu caddeeyey in maamulkiisa uunan xubnaha mucaaradka ka xanibi doonin arrimaha dowladda oo uu u oggolaanaya inay ka soo baxaan waajibaadkooda la xisaabtanka dowladda. William Ruto ayaa soo xigtay hadal uu jeediyey ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo ahaa inuu buuq jiro. Hase ahaatee, wuxuu tilmaamay in mucaaradka ay shaqadooda haystaan, golaha fulinta ee dowladda iyo waxda garsoorka ay sidoo kalena gudanayaan waajibaadkooda. Waxa uu dhammaan shaqaalaha dowladda ku buuray in aan laga weecin sida Kenyaanka ay u heli lahaayeen adeegyo waxtar leh. Tani ayaa imaanaysaa maalmo uun kadib markii madaxa isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga uu sheegay in bartilmaameedsi siyaasadeed lagu hayo afar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka.